Haldoorkii magaalada Muqdisho waa dhammaaday, dhalinyaradii waa dhammaatay, aqoon-yahankii waa dhammaaday, dadkii caqliga lahaa ee ummadda u adeegi lahaa waa dhammaaday, dhakhaatiirtii waa dhammaatay. Wax la dhaafay ma jiro, wax la dhaafay ma jiro. Run ahaantii waa ayaan darro, waa musiibo, waa musiibo waxaan ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Mar walba waxaan ka dhacaya waa musiibo ayaa la dhihi karaa. In ka badan 40 iyo dhowr qof baa geeriyootay oo si saxa loo xaqiijiyey, 70 iyo dhowr kalena waa dhaawac inta la hubo ee hadda dhaawacyadooda la geeyey isbitaalada.
Carruurtii baa nalaga laayay, hooyooyinkaa nalaga laayay, jaamiciyiintiyaa la laayay, wax naloo reebay iyo cid noo hartay ma jirto.
Buu anu meeshaan u taagan, walaalihii ay la socdeen, anu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba waxaa ka war helay anoo marka meesha istaagay anuu haaday. Markaasa waa mid daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed eh oo hilibkeyga go'san yahay. Markaas ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba.
Dadkii horta way baaba'een. Shal waxay aheeday Jimce aheede, waxay aheeday maalinta loogu soo dalxiiska badan yahay xeebta Liido. Shacabka Soomaaliyeed, caruur, dad waaweyn waa la iskugu yimiday.
Dadka waxaad moodaaba dhulkii iyo waxaaba kala garan waayaba, madadaa jiifa meeshii dhul caadiya, shaki iga galay.
Mashruucan khawaarijta oo keliya lukuma laha, dowlado waaweyn baa lug ku leh oo loo baahan yahay in baadhitaan lagu sameeyo. Dhakhaatiirta iyo isbitaalada lug ku leh oo loo baahan yahay in baadhitaan lagu sameeyo. Culimo udiinka laga yaaba magaalada Muqdisho inay joogaan baa lug ku yeelan kara oo loo baahan yahay in baadhitaan lagu sameeyo. Waa in magaalada Muqdisho hoos loo gala weeye oo qaabka lagu socdo, qaab dhismeedkan hadda lagu socdo qaab dhismeed saxa meehe, in dib loogu laabto weeye oo nidaamka dawliga xataa iyo sida loo qaybsaday ama loo hadda looga howlgalo in dib loogu laabtaa loo baahan yahay. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa musiibadii xalay ka dhacday xeebta Liido, hoteelka Beach View ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa qarax kale oo goordhow ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Balcad iyo Jowhar, meesha deegaanka loo yaqaana Galoole, qarax ka dhacay oo isagana lagu baaba'ay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana faahfaahin doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca inta la xaqiijiyey ee laga ogyahay qaraxaasi xalay dhacay, midkan dambe naftigiisa iyo sidoo kaleeto guud ahaan khasaaraha halkaasi ka dhacay. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa dableydii weerarka soo qaaday kadib qaraxii markuu ka dhacay hoteelka Beach View ee gudaha hoteelka u gashay, iyo sidoo kaleeto khasaaraha dhanka ciidanka naftigiisa soo gaadhay iyo sida lagu soo gabagabeeyey. Waxaan guud ahaan eegi doonaa qaraxyadan iyo sidoo kaleeto weeraradan gaarka u noqday magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto waxyaabaha sababta u ah, ee loo dhameyn leeyahay, iyadoo ciidankii ugu badnaa ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, laamihii amnigaee ugu badnaa ee gobolada dalka Soomaaliya laga keenay, wiilashii Soomaaliyeed ee lasoo tababaray oo dhan la iskugu keenay magaalada Muqdisho, haddanana sababta looga adkaan leeyahay oo loo soo afjari leeyahay kooxahan weerarada naflacaariga ee dhimashada badan iyo dhaawaca badan mar walbaba sababa ee ay ugu geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Hana loo soo tacsiyeeyo oo ha loo soo duceeyo walaaladeenna xalayta ku shahiiday xeebta Beach View amaadhahan ee hoteelka Beach View ee ku yaala xeebta Liido. Aynu ku bilowne xalay wixii dhacay. Run ahaantii waa wax aad iyo aad looga murugoodo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariista intii ku dhaawaca, intii ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, samir iyo iimaan eheladii ay ka tageen Ilaahay ha ka siiyo. Xalay waxaa dhacday dhacdo murugo badan. Muuqaalkeenni horena waan idinkula wadaagay xilligii weliba weerarkaasi uu socday, laakiin dhimashada iyo dhaawaca muuqaalkeenaasi kuma jirin. Khasaaraha rasmiga ee la xaqiijiyey kumeena soo qaadanin oo waxaa socday weerarka ayaa socday xalayto. Weerarkaasi oo markii ugu horreysay ku bilowday nafti haalige waxyaabaha qarxa isku soo rakibay oo isku qarxiyey hotelka qaybta dambe ee dhalinyaradu ay ku caweeyaan ee qaybta xeebta weeye, hoteelka dhexdiisa maaha, waa qaybta xeebta ee hoteelka babaciisa ee xeebta ee dhalinyaradu ay ku dalxiisaan oo boqolaal qof ay ku sugnaayeen.
Ayuu horta ninkaasi markii ugu horreysay isku qarxiyey dhalinyarada bartankeeda ayuu bandhalka iskugu taabtay markuu dhex istaagay. Dhalinyaro lama dhihi karo, rag waaweynna waa ku jireen, laakiin dabcan xilli 4 saac oo habeenimaha ayay ahayd. Waxaa halkaasi wakti ku wada qaadanayay lamaanayaal badan oo isqaba, waxaa wakti ku wada qaadanayay dhalinyaro badan oo saaxiiba, waxaa wakti ku wada qaadanayay dhalinyaro asxaab ah oo halkaasi iskugu timaaday, iyo kuwo iyagu dee markaasi doonahaya wakti u waayay maalinimo inay xeebta imaadaan, balse xilligaasi ku qabaysanahayay biyaha badda. Xilli ay saxmad badan tahay oo kala dheelmadna ku dhadhow ayay ahayd. Xilliyada ugu dadka badan xeebtu waa 2 saac oo habeennimo ilaa 5 saac oo habeennimo inta u dhaxaysa weeye. Waa inta aan la kala gelbani cishahana lasoo tukado ayay dadku xeebta ay imaadaan oo wakti jawi degan ay ku qaataan. Dadka shaqeeyaana ugu badan dadka xilligaasi imaada, maadaama maalintii ay shaqo ku jiraan. Xilli marka uu ilaalaystay, indha indhaystay, ka fiirsaday ayay ahayd xilliga xalayto uu dhacay qaraxii uu ninkii naftihaaliga ahaa arxanlaawo ahaa uu isku soo xidhay. Goobtaasi ciidan kuma sugnayn, madax dowlad kuma sugnayn, shakhsiyaad mas-uula kuma sugnayn, dhalinyaro Soomaaliyeed, dad shacaba oo masaakiina ayaa ku sugnaa. Waxaa sidoo kaleeto goobta ayadaa kula sugnaa hooyooyin iibiya waxyaabaha fudfudud ee xeebta dadka markay joogaan ay cunaan, dhandhanaaniska sida looska, sinsinta, waxyaabaha laysku xidhxidhay. Hooyooyin iibiya ayaa halkaasi ku sugnaa oo dadkaasi xoogaagooda waxa weeye ka iibsanahayay inta ay isku imaadaan oo qutulyoomka ka raadinahayay. Waa dadkii masaakiinta ahaa dadka halkaasi xalayta lagu laayay. Weerarkaasi markii uu dhacay oo ninkii nafti haligaha uu isqarxiyey, waxaa xigay weerar toos ah oo saddex ka mid ah qoladii arxanlaawayaashahayda oo ayagana hubaysan ay gudaha uga soo daateen qeybta dambe ee hoteelka Beach View, islamarkaana halkaasi ay ka bilaabeen toogashada iyo tuuridda bambaanooyinka ee ay u adeegsanayaan dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Waxay ugu talagaleen weerarkan inuusan hal qof ka noolaanin oo hal qof uusan ka soo hadhin dadka hoteelkaasi ku sugan, laakiin tay ayagoo ay ku tashanayeen ee ay ku talagaleen ma noqonin, tii Allah ayay noqotay. Intuu ugu talagalay ayaa halkaasi ku dhimatay oo ku dhaawacantay. Waxaa la xaqiijiyey in ka badan 40 qof in ay halkaasi ku geeriyoodeen, 70 iyo dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Run ahaantii waa dhacdo aad iyo aad u muruga badan, waa musiibaa la dhihi karaa, waa suurka oo gadoomay baa la dhihi karaa. Dad intaa dhan oo shaahu hor yaalay oo shaahaynaya in hal mar sabab la-aan dakab laga dhigo oo loo soo galo iyagoo markaasi aan waxba galabsanin. Ciidan ma aha, dowlad ma aha, ajaanib ma aha, gaala ma aha, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii dhulka u dhashay, waa shacab Soomaaliyeed. Dadkaasi shacab Soomaaliyeed weeye, waa shacab Soomaaliyeed dadka sidaasi halkaasi loogu xasuuqay. Hal mar ayaa dakab laga dhigay in ka badan 40 iyo dhowr qof, 70 iyo dhowr kalena waa la dhaawacay. Waa inta la xaqiijiyey ee dadka goobjoogayaasha isbitaalada iyo sidoo kaleeto dadkaasi u kaalmaynaya ee garab socday ilaa iyo xalay ay noo xaqiijiyeen. Laamaha amnigu iyagu waxay sheegeen in si hordhaca loo xaqiijiyey 30 iyo dhowr qof inay geeriyoodeen, 60 iyo dhowr kalena ay dhaawac yihiin, laakiin dadka shacabka tiradaasi ka badan ayay noo xaqiijiyeen. Waana dad lagu kalsoonaan karo oo goobta ilaa iyo xalay ku sugnaa, islamarkaana ilaa iyo hadda u gargaarahaya dadka dhibaataysan ee isbitaalada ku sugan. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Shacabka Soomaaliyeed maxay sugayaan? War shacabka Soomaaliyeedow maxaad sugaysaa? War halyeygeeni waa dhammaaday, war dhallinyaradeenni waa dhammaatay, war aqoon-yahankeeni waa dhammaaday, war culimadiinku waa dhammaatay, war odayaashii waa dhammaadeen. War wax la dhaafaya ma jiro, wax la dhaafaya ma jire. Maxaa la sugayaa? Shacabka magaalada Muqdisho maxay sugayaan? War miyaysan dad damiirle shacab Muqdisho ku noolayn? War dadkan wax qarxinaya ee laynaya xaggee ka yimaadeen? Ma dad meel inooga soo duulayba? Soo dadkii magaalada Muqdisho ku dhashay ku noolaa maaha? Soo dad magaalada kale yaqaana maaha? Soo dadkii magaalada lahaa maaha? Soo dadkii dadka la dhashay maaha? Maxaa loo qaban laayahay? Ninkaa wax qarxinaya guri buu kasoo toosay, ninkaa wax weeraraya guri buu kasoo toosay. Magaalada Muqdisho dool kuma soo gelin. Maxay dhowranayaan dadka magaalada Muqdisho lehee degane annagaa leh? Maxay dhowranayaan? War maxaad dhowranaysaan? War dadkii gobolada joogayna waad musiibadii baad soo gaadhsiiseen oo caasimad ahaan baa intii loo soo aado baa lagu qarxin oo lagu dhamayn huteeladii iyagoo jooga. Idinkiina haldoorkiini iyo aqoon-yahankiini waxba kama hadhinoo waa baaba'aye. Maxaad dhowranaysaan? War maxaa la dhowranayaa? Laba fariimood baan halkan ka dirayaa, oon midna u dirayaa dowladda federaalka, midna aan u dirayaa Dadka degan magaalada Muqdisho way garanayaane, qabiilaad degan magaalada Muqdisho oo awood ku leh iyaga ayaan la hadlaynaa oo fariintan u diraynaa. Fariinta dowladda aan u dirayno, qaab dhismeedka laamaha amniga iyo sida wax loo qaybiyey ha la bedelo, waa in la bedelaa weeye. Degmada hadda ka tusaale, degmooyinka gobolka Banaadir qabiilaa ku magacaaban, qabiilaa ku magacaaban. Degmada hadda Cabdicasiis ee waxuu ka dhaceen qabiil baa ku magacaaban oo guddoomiyihii iyo taliyihiiba iskale, iyagaa iskale. Waxaa la rabaa marka in lasoo tira koobo xaafadda dhamba, degmada dhamba inta guri ay ka kooban tahay in lasoo tira koobo. Tirakoob baa lagu soo qabanaya inta guri ay ka kooban tahay. Intaasi guri waxaa lagu qorayaa calaa waddo walbaba afar nin oo isku dhaf ah. Afartaa nin waa afar nin oo xaafadda ku dhalatay, taqaana qofka, qof walba taqaana wey. Waa koono walba yaa lagu qorayaa. Koonadaa walba waxay dawaan gelinayaan qofka soo gala ee cusub iyo qofka sii joogay baa la dawaan gelinayaa. Markii la dawaan geliyo, hadhow qofka isqarxiyey hadhow ama qofkan weerarka soo qaaday waxaa la helayaa ID kaarkiisa, ama qofka la qabtay ee hadhowto la qabtay qarax lagu qabto ayaa hadhow caddaynaya marka xaafaduu ka soo kacay, ninka uu la noolaa, cidda uu ahaa, kuwaasaa loo ciqaabaya. Markii kuwa la wada ciqaabo, ciqaab loo geysto, ayay kuwa dambena ka waantoobayaan dhacdooyinka noocan oo kalea inaysan ku dhiiranin. Lama martigelinaya marka qofka baadiyaha ka imaaday. Waxaaba lagu qabanaya magaalada soogalkeeda lagu qabanaya, sababtoo ah martigeliyo heli maayo, meeluu hubka ku diyaarsada ma helayo, meeluu qarxa ku diyaarsada ma helayo. Waxaa loo baahan yahay marka in qaab dhismeedka hadda lagu jiro la bedelo. Qaab dhismeedkan qaab dhismeed magaala dalka amni looga dhigi kara maaha. Waa in la tirakoobaa wey degmo walba iyo inta guriga ku taalla, inta qofee ku nool. Ma caasimada yar ee magaalada yar baa la tirakoobi waaye? Ma magaalada yar baa amnigeeda la ilaalin waaye? Ma magaalada yar baa amni laga dhigi waaye iyadoo dhowr kun oo ciidana ay joogaan? Run ahaantii lagama dhigi waayin. Waxaa la dhihi karaa marka laamaha amniga naftirkooda waa in baaritaan lagu sameeyo, iyaga dhex iyaga loo soo dhexmarayaabaa la dhihi karaa. Waa in xaafadaha waxa weye baaritaan lagu sameeyo, waa in masaajida naftirkeeda lagu laabto oo baaritaan lagu sameeyo, waa in qof walba oo magaalada Muqdisho ku nool la dabagala weeye, waa in xataa xildhibaanada hadday la gasho baaritaan lagu sameeyo weye. Waxa waa musiibo waxa ku dhammaanaya ma aha saraakiishii, ma aha waxa weeye nimankii xildhibaanadii, ma aha wasiiradii, ma aha dadkii waxa weye lacagta lahaa. Waxa dhammaanaya waa masaakiintii. Dhacdooyinkana waxa soo abaabulaya dadka aan horay ku sheegnayba qaybka. Marka waxaan leeyahay dowladdu dib ha ugu laabato, dowladda ma jirtee dib ha ugu laabato, dib ha ugu laabato haddayba wax ka qaban kartaba. Xagga shacabka magaalada Muqdisho waxaad ogsoonaataan waxa dhammaanaya ee 90% dhimanaya inay caruurtiini yihiin. Waxaad ogaataan waxa 90% dhimanaya in odayaashiini yihiin. Waxaad ogaataan waxa la burburinayo inay hantidiini tahay. Waxaad ogaataan waxa musiibadu ay ku dhacdeen maanta ay tacsi u wada taallo inay guryihiini yihiin oo magaalada Muqdisho ay tahay. Dadka gobollada ka yimaadayna dad yar ay ka noqonayaan oo boqolkiiba la dhihi karo hal inay ka noqonayaan. Ogsoonaada, haddaad sidan sii fiirsataan oo sidan sii eegataan ood berrita ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun intaad tirahdaan aad ka dhaqaaqdaan, ood beri dambe haddana tii ay soo noqoto, oo beriga ka dambeeya tii haddana ay soo noqoto, oo 200 dhimato, oo 1000 dhimato, oo 2000 dhimato, waxa musiibadaasi ay ku dhacaysa waa idinka. Waxaa haddaad aamusoonaataan oo sida ku aamusoonaataan waxa baaba'aya waa idinka. La socda, ha aamusoonaanina, kaca, dowladda la xisaabtama, laamaha amniga la xisaabtama, isku imaada, wadatashi sameeya. War maxaan samaynaa dhaha, aqliga rogroga. Xaafadahan magaalada Muqdisho way yar tahay. Magaalada Muqdisho waa 18, 19 degme. 19-ka degmaba hala dawaangeliyo, maamulkeedu ha dawaangeliyaan. Qof walboo kusoo biira magaalada Muqdisho ha la ogaado, kefiyuna ha la geliyo gebigeeda dhamba, ha laga ciribtiro kooxda khawaarijka iyo dadka la shaqeeyo. Baadhitaan saxa ha la galo, xaafad walba qofka ka taageersan ha la soo saaro, iyada oo laysku dhafayo weliba amniga iyo sidoo kaleeto shacabka magaalada Muqdisho oo guddi xaafadaha ay iska saarayaan. Intii la isku dhaf laga sameeyo, hal baadhitaan saxa ha lagu sameeyo si aysan laaluush looga qaadanin qofka lasoo qabto, cadaaladda loo horgeeyo ama waxa weeye loo geeyaba xabsiyada loo geeyo. Taa haddii la samayn waayo, qarax baa dhacay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, 20 50 baa dhimatay, 100 baa dhimatay, 200 baa ku dhaawacantay umaad haynaysaan. Dadkiinuna saasuu ku baaba'ayaa, sidaa ayuu dadkiinu ku baaba'ayaa.